Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii afraad ee 2020-ka, waxaa ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka kalfadhi ay ka soo qayb galeen xildhibaanadii golaha deegaanka, culimaaudiinkii, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii degmada iyo kuwii gobolka iyo bulshadii reer Burco qaybaheedii kala duwaneyd, rugtii ganacsiga ee gobolka. Kalfadhigaas wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladdan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihii ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa. Kalfadhigii alxamdulilahi rabbilcaalamiin dood ka bacdi iyo iswaraysi waxaa la isa gartay in guddi guud la sameeyo oo degmada ah, dabeetana guddidii guud ee heer gobol runtii iyadana ee wasaaradda caafimaadka si guud loo wada duulo oo tiim qura la noqdo oo dabadeetana laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa xanuunka runtii caalamka aafeeyey. Arrintaasi shirkayga jaraa'id maanta uu ku saabsanaa, waxaanaanu isla garanay wixii hore loo qabtay mooyaane wixii dambana in insha Allahu tacaala la dardargeliyo. Halkan waxaanu uga diraynaa dadweynaha reer Burco fariin aada muhiim ugu ah. Fariintaasi waxa weeye, xanuunkan waxaa laynoo sheegay inaanu dawe iyo tallaal midna lahayn. Keliya waxaynu kaga baxsanaynaa inuu yahay fayadhowrkeenna, caafimaadka iyo nadaafadeenna in la ilaaliyo. Wacyigelinta laydiin sheegayo ee ay kow ka tahay in nadaafadeenna la ilaaliya baa dawo u ah. Dabeecadda dadkeennana waynu naqaanaayoo dad dhaga adag oo ku dhaga adag baynu nahay inaynu si hawl yar wax u qaadano. Waayo waxaad arkaysaa meelihii la isugu imanaya waa sidii, haddana waa laynoo sheegay waxa laleeyahay isugu imanina. Garoomadii baa la isugu imanayaa, maqaaxii baa la isugu imanayaa, hudheeladii baa la isugu imanayaa. Awooddeenna dowladnimona waynu ognahay. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, war cidda loo danaynaya ee caafimaadkeeda laga danaynaya ee nolosheeda laga danaynaya waa adiga iyo qoyskaaga iyo naftaada. Sidaa daraaddeed muwaadiniin, waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad inaa u hogaansanaataan awaamiirta ka soo baxaysa qaranka iyo dowladda, awaamiirta ka soo baxaysa gobolka iyo degmada iyo bahda caafimaadkaba. Shirkayga jaraa'id runtii inta uu daaranya waa intaa. Kalfadhi weyn baa qabsoomay oo bulshadii reer Burco dham isugu timi, oo aynu ujeeddadeedu nahay inaynu ku labanlaabno sidii aynu uga hortegi layn aafada xanuunkani leeyahay. Intaanu maanta idinkugu keenyaana ee aan u baahanay saxaafaduna inaa sidaa awalba uga qayb qaadan jirteen uga qayb qaadataana waa taa. Aad iyo aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Laba su'aalood baan doonaya. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Magacayga waa Khadar Cabdisaaq Saleeba. Laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya. Waxaad sheegtay inay weli goobayaashii dadka bulshadu ay ku kulmayeen ay sidii weli tahay. Ka dowlad hoose ahaan maxaa idinka qorshaysaa? Suuqii waa sidii, nadaafadii goobtii beriga hore xashiish la dhigi jiray sidii baa loo dhigaa, suuqa bartamihiisii ahaa dadkii weli sidii bay goobihii ganacsiga, hadday noqoto makhaayadihii, haddii ay noqoto goobihii kubadda lagu ciyaarayay, haddii ay noqoto faras magaalo, sidii bay weli yihiin. Wax isbedeloo dhacayna ma jiraan. Maxaa ka dowlad hoosaan idinka qorshaysan? Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay doorka idigu dowladda hoose aad kaga beegantihiin guddida heer qaran iyo guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunkan.
Qabsoomayna lagu xisaabtamo wixii inaga dhimanna aan kor u qaadno, dabeetana heer gobol baanu isula tegaynaa, berri baanu si guud loo duuliya adeertaana. Labadaa su-aalood waan ka jawaabay.
Gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Khaalid Bakeele, telefishinka Star baan ka socda.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas waxay tahay, degmadu waxay u xil saaran tahay bulshada nadaafadda iyo fayadhowrka, oo shaqada ugu weyn ee loo doortay mas-uuliyiinta ka mid tihiin ay tahay. Magaalada Burco sida xaqiiqada waxaa laga dareemaya habacsanaan la xidhiidha ka hortagga xanuunka, oo tusaale ay tahay degmooyinka kale waxay sameeyeen diyaargarow la xidhiidha arrintaas, oo dadka shacabka ah ee rayidka waxay ugu diyaariyeen goobo farxal oo tusaale muujinaya arrintaas suuqyada magaalada. Idinku arrintaas miyaa awoodi weydeen?
Ma su-aal kalimaad haysaa mise waa taasun?
May, waa taas.
Waad mahadsantay. Hawsha wixii aanu qabanayna waanu qabanay, wixii kale ee degmadeeda aanu qabanayna waxba kamaana hagranayna. Wiigan baanu gudihiisa maalmaha soo socdaa faraxalkii iyo saabuuntii iyo nadaafadii iyo wix allaale wixii dadweynadii reer Burco xanuunka coronaviruska horena waxba ugama naaxistiin, iminkan uga xisii mayno. Awoodda iyadu marba waxbaad qabanaysa.
Wax la taaban kara maxaa qaban?
Waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ah inaanaan magaalada meel qashin yaallo, meel buufimala, hadday sariibo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday iskuulla tahay, meel maanta noo buufimale ma jirto. Wareeggii labaad ee aan doonaynay inaanu magaaladana taangiyaanu dhigaynaa berri wixii laga dambeeya ilaa saa dambe meel walba oo lagu farxashana waanu samaynaynaa. Degmada iyadaa ugu horhoreysay degmooyinka inay wacyigelinta iyo nadaafadda koruqaadkaba bilowdo. Markaa Khaalidow, qaybteennii inagoo isku duubana aroortaynu insha Allahu tacaala inagoo waxba kala ahayn gelaynaa. Fariintana si wacan u gudbi aanu kuu dhiibaynay dadweynaha baa gaadhsiiy.
Taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2020, kalfadhigan golaha degaanka, maamulkaygii fulinta dowladda hoose, ganacsatadii, dhallinyartii ururada kala duwanayd, wasaaraddii caafimaadka, arrimihii bulshada, culimaaudiinkii, ummaddii reer Burco anwaacdii ay tahayba ay ka soo qayb gashay. Waxa uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aankama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegayno dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylisiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxaana wa tacaala inuu naga nabadgeliyo. Bani aadam baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Waxa weeye wixii bani aadamka loo sheego inuu sidiisa u fuliyo, u qaato ayaa muhiim ah, liannahu danteennaa ku jirta caafimaadka iyo wacyigelintan aanu samaynayno, danteenna bulshadeenna ku jirta. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiisu wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaabku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Anagu iminka saacadda aan idila hadlayo waxaan ka soo fadhiistay shirkan markan ka baxa intaanan gelin, dhammaan shaqaalihii dowladda hoose, gaadiidkii, cagafyadii, iskarogooyinkii waxay sii labalaabeen oo ay wadaan oo aan ku soo kormeeray shaqadii nadaafadda magaalada Burco iyo koraqaadisteedii. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda. Qodobka kale halkan ka sheegaya waxa weeye waxyaabaha dhalinyartu caadaysatay ama dadka qaarkood ganacsato ka dhiganayaan aan dhowr jeer halkan ka sheegnay ee dadka suuqyada ku kireynaya, carruurta kaga kireynaya TV-ga Hindiga. Maalin dhaweyta halkan aan ku soo maray bakhaaro waaweyn oo xidhan oo 500 oo carruuri ku jirto, albaabadii iyo daaqadii la xidhay, 2000 oo shilin baa carruurta laga qaataa, meel naqasku ka baxaa ma jiro. Waa waxyaabaha Ilaahay naguma keena faafitaanka xanuunkan. Waxaan soo maray garoomadii kubadaha lagu ciyaarayey oo iyagana aan weli dhag loo dhigin, oo ko dhowr iyo toban kooxood meelaha qaarkood ku ciyaarayaan oo 500 ama dad 700 gaadhayaana ay daawanayaan. Muwaadiniintan waxaanu ka wacyigelinaynaa, annagana wixii khasab iyo kala kaxayna hanagu kalifina, idinkuna inana maqashaan oo aa qaadataan oo aa weelaysaan wixii danteenna ku jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Khaalid. Waxa weeye waxaan ka socdaa telefishinka Star. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, Waxaad ka dhawaajisay inay nadaafadda labanlaabteen. Haddana marka aad goobaha qaar marto, magaalada Burco oo caasimadii labaad ee dalkaasaad sheegtay, waxaa ku yaala gudaheeda goobo qashin qub baa ku yaala. Waxaa ka mid a tan toga ee Ceelgooni, waxaa ka mid a tasayladda xoolaha oo meesha ugu muhiimsan Burco ah. Markaad tegtay qashin aad iyo aad u fara badan baa yaala. Sayladda xoolahana muhiimadda inoo leedahay waa ogtihiin, xanuunada dilaacay iyo wakhtigana waa la socotaan. Maxaa kalifaya in sayladii xoolahoo dakhla idinka soo gala ay noqoto qoob qashin qub?
Waa su-aal wanaagsan, Khaalid. Horta marka hore meesha sayladda ah in badanna waanu ka wacyigelinay dadka qashinka. Runtii waxaan iminkadana aad ugu tegaysaa gaadhi taagan oo aan ugu talagalnay dadka xaafaddu 6 to 6, 6 ilaa 6 buu gaadhigaasi taagnaanaya. Muwaadiniinta waxaan ugu talagalay in qashinkaa la saaro. Dadka qaar baa sida qaalibkaa caadaystay gaadhigu intuu ku maqan yahay godka qashinka lagu shubayo ayay dhulka dhigayaan. Taa wax badan baanu ka wacyigelinay. Iminkadana saacaddan ololahay ka mid taha meelaha lagu jiro, Khaalidow, halkaa aad sheegtay iyo meelo kaloo badan waa meelaha nadaafadeeda iminka lagu jiro, gaadiidka iyagu ku jiro. Waanan labanlaabaynaa taa, ballanna waanu ka qaadayna.
Waxbarashada waa la fasaxay, ha la fasaxee carruurtii yaryarayd ee dhiganaysay dugsiyada hoose dhexe waxay meel walba waxay joogaan wadooyinka, waxay joogaan goobaha kubadda lagu ciyaara, garoomada ah, waxay isugu yimaad ku ciyaareen kubadda dariiqyada. Meelaha ay joogaan haddaad tagto waxaa laga yaabaa 152 ba inaad ku tagto, tirada aad u badan inaad la kulanto. Taasina waxay keenaysaa culays caafimaad oo khatarteeda leh oo xanuunka ku aadan. Dhinaca kale waxaa weli socda qaadkii oo dalka soo gelaya. Waxaana jira warar sheegaya in laga helayba deegaanadii qaadka laga soo qaadi jiray qaar ka mid a xanuunka corona in dhowr qof laga helay. Markaa taasi miyaanay culays keenayn inaan qaadkiina la joojin, goobii waxbarashadana la xidhay, ardaydina ay ku ciyaarayaan dariiqyada oo wada joogaan laakiin waxba lacag?
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore horta taa garoomada ciyaaraha aad sheegaysaa waa tii imika, taa garoomada ciyaaraha aad sheegaysaa waa tan imika ka hadlayay, waana tan wacyiga ka wacyigelinayna dadka. Umana dul qaadanayno, ma yeelayno garoommada in dadku bulshada inta dhallinyarta laysku soo ururiyo iyo dad daawanaya ay yimaadaan garoommada kubadaha lagu ciyaaro. Waa waxyaabaha la mamnuucay, cidna ka yeeli mayno, haddadana waa ku celinayaa. Taasi waa taa qaadkaa timi. Waxaan kuu sheegayaa waxa runtii dowladdu horta waxay ka leedahay qaadka waxa uga yaala talaa meel uga taala dadkii muwaadiniinta ee reer Somaliland. Anugu cid kale ka hadli maayana, qaadkii looga taagwaa ummaddii laga wacyigeli. Marka runtii waxa weeye, bal horta intaan sidii tii Afweyne qori lagu qaadan oo loo cararin oo la qabqaban oo la xidhin, dadku waxaanu jecelnahay inay iyagu iskooda isaga daayaan. Qof kastoo muwaadinana waxa ku waajiba dhaqaalihiisii buu burburinaya, caafimaadkiisii buu burburinaya, waxyeeluu keenaya. Waxa weeye taasi waa wax daruuriya. Su-aashaa aad sheegtay in qaadka layska daayo caafimaad darruu keeni, horena dhaqaalo burburis buu ahaa, iminkana waa runa, xanuunadu waa ku soo gamban karaan. Balse laakiin waxa wanaagsan horta inaan dadka ka wacyigelino intaan tallaabo degdegoo joojina la samayn, inaynu wacyigelin samayno. Kabacdi markaa wixii laga fursan waayo waa wax dowladda u taalla.